Lama qaado karo, lamana aqbali karo. Baarlamaankuna sidaas kuma sii socon karo. Aadan Madoobe waxaa laga rabaa inuu tilaabo ka qaado. Marka hadduu ka qaadi waayo, wuxuu luminayaa kalsoonida inta ogol baarlamaanku inuu sharciga dhexdiisa ku socdo ayaa soo istaagaysa. Aadan Madoobe intaas ayaa iska qabanaysa hadduusan tilaabo degdega qaado. Qof kasta oo golaha oo ku maaragtay ku xadgudbaya, mana ahan in oo beegsi ay tahay, waa sida xeroosaadkeena dhigaya dee, ilaa kulankii diideen inuu socdee. Qofku waa doodi karaa, waa hadli karaa, laakiin mikrofoonadii aan jebinaa, miisaskii aan jebinaa. Waxaad ogtahay dowladdu waxay ku jirtaa khilaafeedyo siyaasadeed, qaar kamid a maamul goboleedyada kula jirtaa, dad kaloo siyaasiyiin oo waxaa jira ajendo kale raba, mid xil raadina, mid xoola raadina, mid wax kala raadinaya. Macne waa isku karis marka ayagaa, laakiin the right people oo ay tahay in la waardiiyo. Laakiin anigu waxaan oran lahaa, warniyo golaha naga dhexeeye, mucaarad iyo muxaafid waxaan rabna ahaana iyo keyrkooda, golaha intaas ka badan ma xirnaa karee, foodada ha ka joojiyaan. Number one. Number two, Aadan Madoobe maanta magacyadooda ugu yara name and shame la yihahdaa, waa ku mahadsan yahay, laakiin intaas looga hari maayo. Waa in warqad la soo saaro lagana xayiro qof kasta oo golaha oo ku maaragtay ku xadgudbaya. Mana ahan in oo beegsi ay tahay, waa sida xeroosaadkeena dhigaya dee, ilaa kulankii diideen inuu socdee. Qofku waa doodi karaa, waa hadli karaa, laakiin mikrofoonadii aan jebinaa, miisaskii aan jebinaa, propertyga xataa hantida oo dalku leeyahay in la jebiyo waa xaqdaro shax maa. Miiskan ummadda Soomaaliyeed canshuurtooda lagu gaday, in la jebiyo oo la burburiyo oo mikrofoonada la burburiyo oo si kheyr muslimaa loo dhaqmo oo feyr iyo caay iyo qaabdaro golihii laga sameeyo, war ummadda Soomaaliyeed ayaana fiirsanaysa, annaga muuqaalka naga bixinaya waa maxa? Number two, nimanka saaxiibada ha ogaadaan, 100 sano hadda kadib waa la duubaya waxa meeshaas ka duuban. Generations to come, ciyaalkooda iyo dadkay matalayaan oo inay saas u dhaqmayeen, mid walba waxay u noqon doontaa sumad ku taala asagoo dhintay. Marka waxaan u sheegi lahaa inay sumcaddooda ilaashadaan oo aysan magacooda iyo muuqaalkooda aysan u gubin ajenda qof kale leeyahay ama ajenda isagu markaas uu leeyahay raqiisoo kooban. Macne in oo mooshin ay kasoo gudbi karaan xaqay u leeyihiin, processka caadiga ah maraan xeroosaadka waanba kuu tilmaama dee, ku celi maayo. Laakiin dee in baarlamaankii la jijabiyo, in wax walba la maaragtay lagu qeeliyo meesha, in ajendihii noo degsanaa uu soco waayo oo tiro koobanna ay tahay, lama qaado karo, lamana aqbali karo. Baarlamaankuna sidaas kuma sii socon karo. Aadan Madoobe waxaa laga rabaa inuu tilaabo ka qaado. Marka hadduu ka qaadi waayo, wuxuu luminayaa kalsoonida inta ogol baarlamaanku inuu sharciga dhexdiisa ku socdo ayaa soo istaagaysa. Aadan Madoobe intaas ayaa iska qabanaysa hadduusan tilaabo degdega qaado.
Xeroosaadku muxuu ku qabaa buuqa maanta ay sameeyeen xildhibaan?
Waa in anshax marin la sameeyo. Guddiga anshaxa waa in loo diraa goluhu leeyahay, waa inay muuqaaladii dib u daawadaan, waa in ayna sida uu tilmaamaya xeeroosaadka anshax marin la sameeyo oo fadhiyada baarlamaanka maadaama ay fowdo ku sameeyeen laga joojiyo, si oo baarlamaanka habsami u socodkiisa shaqo usii wato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.